Intaanu asaga NISA madaxda ka noqonin, faylkiisa NISuu yaalay. Kolley qolada meesha ka tagtay oo hore file gooniyuu lahaa, faylkiisa meeshuu yaalay NISuu yaalay. Dee haddana meesha asagaa madax ka ah. Hadda ninka asaga bedelay oo kursigii xildhibaannimada ku fadhiyana saasuu soo qoray. Su-aashii la isweydiinayo waxa weeye, haddii ninkani qarax lala beegsaday oo madaxweynaha, nin madaxweynaha qarax lala beegsaday, madaxweyne maamul goboleed uu ka badbaaday, si dirqi uga badbaaday oo weliba dhaawac soo gaaray, iyo nin senator ah oo asagana high ranking ah, iyo nin kale oo xildhibaan ah, saddex nin oo dowladda ku jira oo madax sare ah, haddii ay soo gaareen dhaawacaas oo weliba guriga meeshii ay ku jireen, meeshii ay ku jireen buu gaariga soo gaaray, wuu usoo dhawaaday almost. Saan sheegayna, haddaanu wiilkaa isu dhigi lahayn oo gaariga Cabdibilaah ku horgoyn lahayn, dee nimankaa way yaaci lahaayeen. Marka qofka dhibanaha markuu uu hay-adaha dacwadiisii wixiisi qortay oo uu mataqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu la hadlay oo ninkii ka badbaaday qaraxa madaxweynaha asaga laftirkiisa, muxuu wiilkan yarkaa usoo qorayaa waxaan oo uu leeyahay wuu waashay ninkan? Waa nin dhan oo madaxweynaha, ma waalanin, laakiin dee naftiisa khatar gashay. Marka nafteeda maxay khatar u gashay iyo baaritaanka uu waday, halkaas waxaa laga fahmi karaa wiilku inuu wax badan uu og yahay, laakiin uu rabo inuu arrintii mataqaanaa uu tashuush ku furo, baaritaana socdo. Caddaymana waa la hayaa, of course. Waxaan dadku waxba iskuma moogano. Caddaymaha laba dhinacba way sheegeen. Waxaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh baa loo waxaa u sheegay xogayaha difaaca Maraykanka, waxaa kaloo sheegay Madaxweyne Qoorqoor laftirkiisa caddaymihii. Qaarna caddaymaha waxaa laga gudbiyey dowlado kalaa gudbiyey oo dagaalka laftirkooda ku jira. Dowlado waxaa jira air supports iyo dowlado intelligence kala caawiyaa jiro fara badan, hadda magacooda aan sheegaynin. Marka dee waxaan muxuu usoo qorayaa? Kolley ani waxaan isleeyahay wax badan baa jiro, laakiin ka hor dhici maayo. Laakiin kolley way soo bixi doontaa, laakiin hadda waa la isku dhegan yahay, sababtoo ah dad waaweyn bay naftooda khatar gashay. Awal dad yaryar oo masaakiin ah baa dhimanaya, laakiin hadda dad waaweyn bay naftooda khatar gashay. Marka waa mahadsan tahay, Muxsin.
Cabdifatax, noo sii wada casir aan iska bixinaa hal mar buu ah.
Ay, ku soco, Axmed. Axmed, ma lagu maqlo? Waa hadlaysaa malayn, ma lagu maqlo. Axmed. Axmed.
Cabdixakiin, hadda saa ii maqashaa?
Ha, si fiican ku maqla, Axmed, hadda ku soco.
Okay, si hoosaan u hadlayaa soo maa? Okay, haddaan dheeraynaya. Hadda sidaad ii maq
Maya, Axmed waa ku Axmed, mii maqle?
Si wanaagsan. Horta waan idin salaamay, Cabdixakiin iyo Muxsin iyo gabdhaha, wiilasha Soomaalida halka kan ku jira.
Ku maqlaa. Ku soco.
Runtii horta aad baan uga xumahay ninkii Qoorqoor inuu badbaaday. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inuu badbaaday. Waxaana ka xumahay in la qorsheeyey in la khaarajiyo. Waa runtaa, horta warbixintaadiina waan dhegeystay, aadka u qiimaha badnayd. Runtii nin ka warhaya inaad dhulkii joogtaaban anu u malaynba. Annaga hadda xogta aan helnaa waxaa weeye dadka qurba joogta inta badan xog badan ma helaan. Aniga sanadkii horaa waddankii igu dambeysay Soomaaliya. Dadkaa la eryanayaan anugu ahay Madaxweyne Farmaajo maalin walba wiil yar oo bakayle la yidhaahdi iyo markii maaragtay ay meel walba ku fashilmeen laleeyahay soocay soocay naga jeedi fokiska. Raggii meeshaa joogay baan anugu ahay. Sanadkii horena waan iskaga soo tegey doorashada. Marka niyow, horta waan ka xumahay waxa hadda meesha ka socda. Sideedaba waxaa la yidhahdaa ninka marka hore aad kabihiisa, kabahaaga waxaa laga toshaa. Ninka kabaha aad ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa baa la yidhaahdaa. Luqadda Soomaaliga saasay noqonaysaa. Ninka aad kabahaaga ka tolanayso marka hore kabihiisaa la fiiriyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanay wuxuu yahay.
Isla markaana aan naqaano oo corruption iyo nepotism iyo balaayo dhan aan ku naqaano iyo hantida ummadda inuu dhaco. Laakiin aniga waxaa ila yaab leh, Cabdixakiinow iyo ummadda Soomaaliyeeday, waxa yacni wax diinta Islaamka lagu yidhaahdaa jira: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War qof fiican ma idinku jiraa? Qof fiican, hal qof, hal qof oo wanaagsan ma idinku jiraa? Ummadda intaa leega hal qof oo wanaagsan baa laga la'yahay oo runta sheega. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kelimatulxaqi cinda sultaanin jaa'ir baa la yidhahdaa, Carabtu saasay dhahaan. Welibana waa xadiis baan u malaynayaa inaad macnihii qof jaa'ir ah oo xadgudbaya aad kelimad xaqa aad ku dhahdo laa, jannadaad ku gelaysaa. Xadiis saxiixa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa khaldan yahay, laakiin aniga waxaa igala sii khaldan kuwa la shaqaynaya. Marka markaan ku leeyahay qofka kabaha aad ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa. Xasan meesha uu number one-ka ka yahay, Fiqina uu number two-ga ka yahay, ninka la yidhaha Mahad Salaadna number three-ga uu ka yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu four ka yahay, ninka la yidhaahdo Guuleed Dhagajuunna, Cabdikariin Xuseen Guuleed Dhagajuun, oo yacni Damuljadiid oo dhan iyo midkan kabaha qaba 40 52-da ahoo aniga igu qabiilkoo la sheeg sheegaya inuu qabiilka yahay xataa anuu kama warhayo, waa la sheeg sheegayaan weli taagnahay, Xamse Cabdibarre. Marka horta anigu waan ka xumahay waxa hadda yacni magaaladii Qoorqoor, magaaladaas yarta ah, fidno ka horraysay Xasan Sheekh Maxamuud ma dhalanin. 40 sano madaxweyne lagu leeyahay, 40 beri ama 60 beri, Cabdixakiinow, madaxweyne lagu leeyahay, maamul goboleed buu fadhiya. Axmed Madoobe intaa 2 habeen ooma tegi karo ninka shaydaanka ahe ee maaragta 15-ka sano meeshaa jooga. Garowgana 15 beri ma joogi karo, 2 beri ma joogi karo. Baydhabana 10 habeen ma joogi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa meeshan uu dhex fadhiya waxaa laga urinayaa, idinkuma fahmaysaane, Maxamed Cabdulaahi Farmaaja waa ninkan keenay. Labada ninee lagu dhegan yahay waa labada nin, waa ninka Baydhabo jooga iyo ninka Dhuusamareeb jooga. Maxaa loo haystaa marka? Madaxweyne Farmaajo xafadahullaahu wa racaahu ayaa waxaa la leeyahay nimankan isagaa keenay. Axmed Madoobe kuma dhaco Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo kuma dhaco Muuse, ilaan Soomaaliya waa qaaradda sabanka eh, from Raskamboni to Lawyacaddo. Muuse kuma dhaco, Garowe kuma dhaco, Kismaayo kuma dhaco, oo wakaa u kala garqaadila dadka walaalaha ah ee siyaasadda isku haya ee labada magaalo kala fadhiya ee Garbahaarey iyo Kismaayo wuu u kala garqaadi la'yahay oo ehelka ah. Hadduu doonayo isagaaba isku diraba. Marka walaalayaalow, aniga hadda maxaan dhahaaba? Hadde waxaan dhaha ma laha. Bal dadkiina expertiga inaan iska dhegaystay noqonaysaa. Carabtu marmar bay waxay dhahaan caycay ee way dhaaftee geeska qabo. Lo'da dadkii dhaqan jiray ee webiyada degi jiray ee beeraleyda ahaa ayaa waxay dhihi jireen hadda caycay way soo dhaaftee, neefka xoolaha hadda caycay baa layska yaa layska celiyaa. Marka caycay soo dhaaftee geeska qabo weeye. Hadda geeska in la qabto waxaanu digniina oo nagu socda. Oo hadda waxaan akhrinayay Caliyaro Cali baan akhrinayay, waana nin xoogaal ah. Wallaahi maanta erey aan aad uga naxo oo Afghanistan uu ku matelay baa uu meesha ku soo qoray. Saacad ka hor wuxuu soo qoray Xalane waxaa fadhiya nimankii international community-ga ah iyo UN-ta shaqaalahoodii. Shaqaalihii dhannaan ma iga rumaysanaysaan? Caawa waxaa loo qaybiyey baasaboorro ay ku dhoofaan oo one time use ah. Any time Soomaaliya hadday ka dhacdo sidii Afghanistan oo kale, airportkana way degan yihiin. Qofkii Xamar yaqaanaa yaqaanee, hoteelkan dhiigkaale xayndaabka ku yaallaa Xalana, xayndaabka airportku ku yaallaa. Qofka ka degtay ama ka soo baxay baa garanaya. Marka in macnihii shaqaalihii UN-ta iyo international community-ga caawa lagu ururiyey meesha la yidhaahdo Xalane ilaa xayndaabka airportka oo lay istaanbay gala, yacni Afghanistan hadday ka dhacdo, in caawa UN ay u qaybisay baasaboorro yacni one time ah ayaan idiin haynaa ummadda Soomaaliyeed. Waana ku salaamaya Cabdixakiin, oo wixii su'aalahana waan idiin joogaa ee waan kugu soo celiyey.
Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Warbixin fiican weeye. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Qofka kale oo raba inuu soo qabsadana anytime gacanta soo taagan karaa, kor buu soo fuuli karaa. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Ah, soo dhowow.
Hay-adahan Arrinta Afghanistan wax badana lagu soo celceliyey iyo comparisonka Afghanistan iyo Soomaaliya.
Soo dhowow.
Arrintaas narrativekeeda aad baa loo gaday. Xataa dad siyaasiyiin ah xataa ka hadlay. Waxaan filayaa xataa kuwa xildhibaana ah inay ka hadleen mar. Narrativekaas waxaa moodaa in la iibiyey, walow dadka Soomaalida 90% uusan si fiican weli ugu sii faafin oo rajo ay jirto. Marka arrintan Soomaaliya inay Afghanistan noqoto inta muddaxileedka lagu gud jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxaa riixayo qolayaha beesha caalamka, mase waa arrin gudaha ka socoto oo maamul xumada iyo nidaam xumada keenaysa? Xagee ka socota arrintan? Yaa wado?
Aniga waxaan u malaynayaa inay maamul xumadu keenaysa. Sababtana waan kuu sheegi. Hadda comparison labada wadan laysma samayn karo, waayo hadda haddii la yidhaahdo Shabaab baa Soomaaliya qabsanaya, shacabku horta ma yeelayaan, ma aqbalayaan, xataa haddii dowlad la waayo. Afghanistan marka way ka duwanayd. Dowlad daciifay ahayd, 20 sano jirtay, saddex goor isbedbedeshay, corruption badan oo baahsan oo waali ah way sameeyeen. Xataa waxaa la sheegayaa ciidamadii 300,000 oo Maraykanku uu tababaray inay hubka ka iibinayeen nimanka la dagaalamaya Daalibaan ah. Marka comparison horta mar walba laysma barbar dhigi karo. Shabaabku awood intay u yeeshaan inay Hiiraanna qabsadaan, meeshii la yidhahdo Dhuusamareebna qabsadaan, yacni Soomaaliduna yacni waa tribal society. I don't think inay Soomaaliya dhan ay qabsan karaan oo sida Afghanistan oo kale. Afghanistan waxay kaga duwanayd laba waxyaabood. Kow, Maraykanka heshiis gaaray la soo galeen oo waxaa la yidhi 2 sano kabacdi. Welibana Donald Trump oon laga filaynin oo lalahaa waa hardline ayaa heshiis la galay. Wuu ku rafaaday, billions of dollar bay ku bixiyeen, mudday joogeen, waad la socotay, dagaalaa socday, iyagoo xataa heshiisya socday ay la dagaalamayeen nimanka Afghanistan. Maraykanku wax labadii sane u dambeysay haddaad la socoto, intayna ka soo bixin dagaalada way ka joojiyeen. Keliya waxay ku shaqaysanayeen Afghanistan Security Forceska. Haddaad la socoto, aad baan ula socday, welibana Jaziiro oo aad u afdheer, qaybta Carabiga oon aad u aqaano iyo Ingiliishka labadaba baan kala socday. Marka anyway, waxyaabahay ku fashilmeen waxaa ka mid ah waxaa jiray intensive oo ay iyaga dhexdoodana ay dagaalamayaan, waayo Cabdalla Cabdalla ninkan la yidhahdo northka ka soo jeeda waa loo diiday inuu hal mar madaxweyne noqdo. Karzai baa soo noqday, 10 sano joogay, kabacdina ninkan Bashtugo kaleu ku wareejiyey. Ninkan nin daciif u ahaa marka Ghaniga. That's why marka 3 beri ka hor markay caasimadda soo gelayeen wuu cararay, wuxuu aaday Uzbekistan buu u duulay. Marka niman weak ay ahaayeen. They cannot, marka we cannot compare between Somalia and Afghanistan. Markaan si fiican u wada hadalno, dadkan waa tribal society. Kuma dhacan Kismaayo inay qabsadaan, kuma dhacan Garowe inay qabsadaan, kuma dhacan Hargeysa inay qabsadaan. Magaalooyinka Soomaaliya waaweyn oo dhan dad qabaa'ila difaacanaya ma dhici karto. Yacni xataa maamul haddii la waayo, anuu Cabdixakiinow ma aaminsanin yacni, laakiin hal baan aaminsanahay: hadday ajaanibku ka daadguraystaan Soomaaliya marka oo Muqdisho macnihii airportka uu run noqdo oo intay u caal waayaan, marka xataa taas xataa lafteeda ani ma dhihi karo Al-Shabaab baa qabsan kara, laakiin dagaallo sokeeye iyo inay dhacaan waa laga yaabaa oo dadku is hungureeyo. Hadda caasimadda Muqdisho oo kale nina kuma dhaco. Qabiil walba hadda xaafad buu xidhan yahay. Hadda aniga hooyaday baa degan, sanad ka hor baan ka imaaday. Yacni qabaa'iladu weli xaafadahoodii bay degan yihiin. Daynil haddaa aragta qabiil baa degan, Howlwadaag oo kale qabiil baa degan, Hodan hal qabiil baa isku koobay, meesha la yidhahdo Kaxda qabiil baa degan, maxaan ku rahdaa, meeshaan oo la yidhaahdo Kaaraan qabiil baa degan, Madiino way kala gogo'an tahay oo qabiil baa Madiinada weyn degan, Dharkeynley dad multiculturala degan society. Marka aniga ma aaminsani Shabaab awood ay u leeyihiin oo ay magaalo walba oo Soomaaliya qabsan karaan, laakiin hadday yacni daciifnimadka maamulka hadda jira ayaa maaragtay buushgaraynaya. Rag kaloo iga expertsanna waa jiraan. Ninkaa Cumar Sheekh Ninka Cumar Shariif runtii waa nin qiimo badan, soo saar. Isagana maaragtay ha ku darsa. Waa mahadsan tahay, Cabdixakiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed. War dhammaantiin soo dhowaada. Khiyaarta kale soo qabsada, kor hoos joogto. Aniga dadka exportka ma kala aqaano, laakiin soo dhowaada. Muxsin, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaa ku darsanayaa, waa soo dhaweynaya adeer Cumar, anytime wuu soo qabsan karaa, dhib ma laha.
Adeer Cumar beertiya runtii waan jecelahay aad iyo aad. Ninkaas macnii nin xog badan hayo waaye. Soo dhaweeya, insha Allah.
Waa ognahay. Adeer Axmed, Axmed adna waa maasata walaalkay. Su-aashii walaalkay ku weydiiyey ayaan rabaa inaan dhinac kale u dhigo. Ani su-aashaas waa su-aal aad u muhiimsan. Cabdifataax, Cabdixakiin, I don't know if you remember, waxaa jirto Imaaraadka inuu samaystay ciidan. Ciidankan waxaa ku dhex jiro ciidan kale oo mercenarieska ah oo boqolkiiba adiga ilaa 50 adiga aan nomadic aan ku baahinay, oo dad badan xataa ay list of maaragta ay geliyeen inay waddankooda aysan soo geli karin. Waxaa ku jiro marka waxaa waaye listigaas waa ilaa adiga ciidamo 500 ah ay Soomaaliya dhexdooda ay ka qorteen oo yani oo dilayaan dadka activistiga ah, wariyaasha, qof kasta oo ka raayi duwan waxay Imaaraadka ay wadato. Taas naftigeedii dowladdan maadaama ay lugta ay kula jirto Imaaraadka, Imaaraadkana la og yahay taariikhka oo qof walbana og yahay maanta waxay sameeyaan waddan kasta ay qabsadaan, meel oo weligeed ay nabad noqotay abadan lama hayo. For the history maba jiroba. Ayagii Maraykan waa isku mid. Dadkan is just waa saddexdii xaraf oo la shaqaysto Maraykanka. Then waxa waay waa dadkan waxay rabaan keli ah inay at the end of the time iska hor keenaan ama si toos ah khawaariijta ama Alqaacidada ama dadkan oo dhibaatada badan oo waddankeena gacanta u geliyaan. Si markaa hadda taa markaa maxaa saasaana? Why people ma ilan waxaa la yidhi dad iskama hadlaayaan. Waxaan aan sheegaynay oo hadda taan aan arkaynay saasaanta dad inay soo baxayso, maalintii Xasan la doortay oo Fahad warbixintii soo saaray oo Fahad Mahad Salaad loo dhiibay ayaa dadkii dhan gacanay kor u qaatay, waa la ashaatay. Wallahi qof kasta oo rajo ka leh waddankaas markaasuu rajo beelay. Waayaan saas u dhahayaa, wax kasto dowlad nidaam ay leedahay, dowladda qaabka nidaamnimada oo yani dastuurka oo naloo dejiyay oo qabiyada ah, Xasan kuma dhaqmin. Ma ahan inaan Xasan aniga I love him, inuu noolaado oo Xasan weligii madaxweyne noqdo waan jeclahay, laakiin wax lagu dhaliilaya dowladdan aniga keli maahan, ilaa beesha caalamka. Warkii had Axmed idiin sheegaya, adeer Cumar ay la joogay markaan kolkaan furayay Mukhtaare, waan u sheegay yaray la soo hadlay oo safaaradda la shaqaynaya oo aan aqaano personally. War goormee tagtaan ku dhahay Nairobi, maxaa ka doontay? And then he told me, niyow fasaxaa baa nala siiyeyba safaaradda, waana laga soo fasaxay. Meesha waana laga fasaxay ilaa amar dambo. Marka safaaradaha annaga keliya maaha, safaaradaha Xalano ku yaalo 60% shaqaalaha way fasaxeen. Markaan saas u dhahay marka waxaa waaye why waa wax soo socda ay og yihiin gaaladan. Wax soo socda Ilaahay baa og, laakiin waxay og yihiin there's something will come. Waxaa hadda taa Mahad lagu eedeynaya waxaa ka mid ah asaga wuxuu mas-uuliyad wuxuu boos u yahay sirdoonka qaranka. Waa inuu sheegaa meesha qarax oo laga soo abaabulay, waa inuu sheegaa gaarig numberkiis, waa inuu sheegaa kaalarka iyo wax walba inuu noo sheego waay. Hadday taas dhicin uusan waxba ka ogeenba, markii horeba nin geel qalaya inta wax loo dhiibtay ayaa markaa ay madaxweyne ka sugaa. Marka how madaxweynuhu uga sugaa marka hadduuba markii horeba qof aan knowledgekaas usan haynin Aasan hayninba inuusan wax ahayn ama lagu tuhumayba dadkaas inuu yahay anag yani the way dadkii sidii nabad sugidda hore sheegeen, 100% waxay dheheen ninkan wuxuu la shaqaystaa dadkaas. Aniga ma dhihin, Fahad Yaasiinaa dhahay. Kadib arrintii Fahad sheegay, qofka aqli leh oo aqli la saaxiiba, he has to come up with a solution. Waa inuu la fadhiistaa marka u eegaa wixii maxaa run ka ah, maxaa been ka ah. Saasaan badanaa marka soo muuqatay oo waxay inay run noqonayaan, inay xildhibaano soo baxaan oo laisku eedeeyo oo qofkii soo waxaan shaqoolkan dhigaan naqaana in madaxweynaha fadhig loo diidaayo, in madaxweynaha habeenkii uusan seexanaynin. Waxaa ku kalifay madaxweynaha wiilkiis maanta inuu bodyguard u noqdo. Do you think is a small issue? No. Madaxweyne maanta intuu ciidamada qaranka ah uusan isku aaminin oo maanta meel cila ah wiilkiis oo Malaysia joog intuu soo qaaday ayuu wuxuu ka dhigtay bodyguard, personal bodyguard. Why? Waxaa dhan waxaa sameeyay marka nabadgelyad xumo, dhibaato xumo, madaxweyne ee ah inuusan qofna isan aaminaynin. Haye, marka yaa meesha lagu dilaa? Marka ma Qoorqoor ba? See wax u socdaa? Marka we don't know. That's why marka Qoorqoor outcomes uu sameeyo, uu sheegayo naftiisa inuu khatar ku jirto, is real. Marka shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqaynaa inaa madaxweynehayni iyo madaxweynaha Qoorqoor labadaba si gaar ahaana naftooda ay u badbaadsadaan oo dadkan laga shakisan yahana la keeno maxkamadda, wixii sharciga qab lagu xukumo. Marka intaasaa ugu baxayaa kulley aniga su-aashaad walaalkii weydiisay saasaan u dhigayaa. Waxaan beesha caalamka og yihiin, especially waxaa saan gacanta ku leh 99% waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa waxaan dhibaatadan dhan nagu wado, and I know waxaa saas u dhahay waxay tahay missionary banaa ay qorteen Imaaraadka Soomaali inay dhib u geystaan, inaysan faydo noo keenayn. Mishaarkii xataa yariiska ay beenta noo sheegi jireenna way ka goosteen. Maanta mishaar lama hayo, wax la hayo ma jirto, ciidamadii gacanta laguma hayo. I don't know xaggeen wax ka bilaabnaa.
Waad mahadsan tahay, ninka le Muxsin. Runtii hadda Daahir baa soo taagtay, laakiin wax yar haddaan ku daro, nin warbixinta maanta aan akhrinayay, ciidamadii booliiska waxaa la yidhi wax lacagoo laydin haya ma laha. Warbixintan hadda aan dhegaystayna waxaan ka faa'iiday ninkii oo maaragtay Danab oo macnihii la shirqoolay oo Galcad lagu dilay, Maraykanku inay ka xumaadeen wada shaqayntii inay joojiyeen. Sidoo kale waxaa warbixin laygu sheegay in Turkiga uu xiriirkii u jaray. Marka Qaramada Midoobay iyo hay-adihii Soomaaliya wax siinayey ama tababaradii waxa dhan, waxaa la yidhi macnihii idinma aaminsanin baa la yidhi, cid aan wax idinku dhiibayna mala. Marka ani say ku socota ma garanayo. Waxaan ku wareejinayaa Daahir, Daahir Cumar baan ku wareejinayaa. Daahir, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, Muxsin, oo adiga iyo khiyaarta kale waan salaamayaa. Assalaamu calaykum. Khiyaaray, arrintan hadda halkan saddex u kala qaadayaayo madaxweyne Qoorqoor iyo arrintiisa. Markii horeba hadalku saas intii asagu uusan hadlin oo dhaawaca ahaaba hadalku iska ahaa shirqool inuu jiray. Wax jirana Ilaahay baa og, laakiin asaga unbaa naga ogo de kolle asagii unbaa caddaymihiisi iyo wixii sii haysto oo ka hadlayo, taa hadda kusii fogaan maayo. Arrintan Mahad Salaad iyo Fahad iyo wararkan ka dhammaan waayo oo ah inuu Al-Shabaab yahay iyo waxaasoo dhan, markii horta ereyga waa suuragal oo saaka Soomaalida qof wax kala soocan baaba iska yar oo qof hadda Shabaab iyo qof aan Shabaab ahayn iyo qof baalkii meel hadda nidaam system dawli ahoo dhisan oo wax control maba jiro, wax Soomaali gacanta ugu jiraan maba jiraan. Oo kuwa ku eedaynaya hadda Mahad laftiisu inuu ayaga la shaqaynayo baa laga yaabaa inay iyaku shaqada qabsanayaan oo dadka laynayaan, oo ama Carab ha lahaadaan ama caddaan ha lahaadaan ama madow ha lahaadaan. Meeshan Soomaaliya waa maqaaxi qof walbaa gasho kana baxdo, qof walba dana gaara iyo siyaalo gaara isu laynaya. Marka meel wax ka bilowdaan iyo meel wax ka dhammaadaan midna ma jirto. Laakiin annaga Soomaalida waxaan ku fiicannahay waa naloo sheegaa, wixii naloo sheego baanu eriyanaa, banooni baa naloo tuuraa, banoonigaasaan ka daba yaacnaa. Maxaa ka runa, maxaa ka beena, maxaan ka ognahay, maxaa In la sheego ceebo, maxaa ammaana, waxaasoo dhan isma weydiino, waa iska dhahnaa kulligeenna. Wax alla waxaan ka hadlayna dembi iyo qadaf iyo wax alla waxaan Ilaahay un intii la yidhaah laga leexda u badan wax lagu dhex jiro.